Soo dhawaada. Maanta waxaa waaye bisha 24-ka December, waa asbuucii ugu dambeeyay sanadka 2023-ka. Insha Allah waxaa noo bilaaban doona 6 beri kadib sanadka cusub 2024. Marka maanta waxaan rabnaa inaan sameyno sanadkan 2023-ka analysiskii asbuucii ugu dambeeyay analysiskiisa inaan aan sameyno, mise biaska, weekly biaska asbuuca soo socda. Marka waxaan hadda aan tegaynaa DXY, already waa joognaa. Waxaan tegaynaa weekly. Marka waxaan isla sameyneynaa biaska insha Allah. Marka asbuucyaashan oo dhan horta markasta waxaa ogtihiin inay maaragtay suuqan dhan inuu ku socdo, inuu meel uu ka yimaado iyo meel uu ku socdo inay tahay. Marka weeka markaa joogno, waxaa aragnaa halkan inay ka jirto waxaa la yiraahdo fair value gap oo magaranaysaa weekly ah. Marka midkan waa mid already laga soo trade gareeyay, hadda muhiim nooma ahan annaga. Suuqaana wuxuu u socday sell, as we can see, ma garanaysaa inuu sell u socday ilaa iyo halkaas koraba uu ka yimaaday. Marka fair value gapkan wuxuu ahaa meel muhiima oo magaranaysaa uu suuqa la rabay inuu ku noqdo, inkastoo halkan aysan ahayn, wuu already wuu ku laabtay. Waa kana fair value gapka. Marka halkaa mar buu ku noqday, wuu soo daatay. Marka markii labaad uu taabtay, wakaa uu soo taabtay, wuu kasoo daatay, halkan uu marayaa. Marka halkan laftirkeeda waxaa ku jirto fair value gap yariisa oo halkaa ku jira oo magaranaysaa suuqan hadda meeshaa ku istaajiyey. Maqaan inaa ila arkaysaan, balse halkaas waxaa ku jira isagana fair value gap. Marka sida suuqaana aa ujeedaan, highgaas iyo markii la fiiriyo lowgan, markii aan saaro premium and discount taa fiirino, suuqan hadeertan wuxuu joogaa meel discount ah, sidaa ujeedaan, right? Marka discount always, markaa discount aad joogtid, waa inaa premium tagtid. Marka waxaa arkaysaa inuu halkan discount joogay, uu premium tagay, oo haddana discount yimid. Halkan ay tahay meel oo fair value gap ah oo magaranaysaa weekly ah, waa asbuuc ayaan joognaa. Marka maadaama halkaas ay tahay asbuucle fair value gap ah, halkan xataa waxaa waaye asbuucle fair value gap oo yariis ah oo isagana laga soo tiri. Horta sug, haddii aan isku dayo inaad si fiican u aragtaan, si fiican inaa u aragtaan, waa kana. Marka halkaa waxaa ka aragtaa inuu ka jiro fair value gap waxa la dhahayo. Haddii aanad aqoon fair value gap iyo waxaas wuxuu yahayna, casharaan aan soo wadnaa jirta oo aan ku sharixi doono. Marka always suuqan waxaa ogtihiin inuu low tago, high tago, low tago, high tago mar kasta oo magara suuqan oo dhan uu maaragtay order flowgiisa, institutional order flowgiisa uu sidaas yahayba. Marka waxaa aragtaan inuu hadda lowgan qaaday, kadibna uu highgan qaaday, uu halkan tegay. Halkan muxuu uga soo laabtay marka? Because halkan gapkaasaa ku jiray, gapkaas uu soo buuxiyey, wuu soo laabtay. Halkan dee gapkan uu ka tegay, mar kale uu ku noqday, wuu soo tegay halkan. Marka waxaa waaye gap kale, waxaa waaye weekly fair value gap. Marka waxaan tegaynaa intaasa hadda haysanaa. Maxaa isla haysanaa? Waxaa haysanaa suuqan inuu discount joogo oo anaga aan filayno inuu premium aado, inuu kor aado aan rajeynayno. Teeda kale waxaa haysanaa inuu ka yimaaday meeshan oo ahayd gapkan kore oo weeklyga ah, kadibna weeklygan 2 asbuuc ka hor inuu kasoo laga soo trade gareeyo halkan. Candle kasta oo halkan marayana asbuuc ayuu u taagan yahay. Marka waxaan tegi doonaa 4 hour time. 4 hour markaa tagno, markaa 4 hour tagno, waxaa aragnaa Clearly waxaan aragnaa inuu suuqaani, ii sheeg, uu kasoo uu maaragtay meeshan uu ixtiraamayo, right? Waana weekly fair value gap. Marka waxaa rabna waxaa waaye suuqan inuu laabto. Laazim waxaa anaga rabnaa suuqan inuu laabto. Marka 4 hour maadaamaan joogno, 4 hour laftirkeeda waxaa ka aragnaa inuu gap weyn halkan ku jiro. Gap inuu halkaas ku jiro ayaan aragnaa. Marka gapkan waa mid suuqa aan isleenahay wuxuu u kaxayn doonaa hoos, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa. Marka suuq halkan anaga waxaa filaynaa isbuuca soo socda inuu suuq halkan ka tago oo uu tago fair value gapkan uu tago. Hadduu rabo ha ixtiraamo, either way, ama wuu ixtiraamayaa suuqan, uu kasoo daadanayaa, ama wuxuu sameynaya xoogaabuu kasoo reaction gareynayaa, kadibna gapkaas kore ayuu tegi doonaa, kadibna gapkaa kore ayuu tegi doonaa, ama sidaasuu noqon doonaa, ama wuxuu sameyn doonaa horta markuu gapkan yimaado inuu iska soo socdo oo uu maaragtay hoos yimaado. Labadaa mid baa ka filaynaa, laakiin laazim waxaa ah inay maaragtay suuqan asbuuca soo socda ee DXY ay noo sameyso buy, ma garata? Waxaan rabnaa inay buy noo sameyso oo ay tagto ugu yaraan gapkan oo 4 hourka inay tagto. Either way, ama way horta qasab reaction wuu ka dhalanayaa 4 hourkan, ama marka hoos buu tegayaa, markaasuu jebin doonaa, ama wuxuu sameynaya wuu ixtiraami doonaayo, caadi buu maaragta uga soo tegi doonaayo, wuu kasoo daadan doonaa. Marka labadaa mid unbay noqonaysaa, ma garatay? Marka saasaan ka rajeyneynaa DXY. Marka haddaan DXY waxaa haysanaa analysiskeena inuu buy yahay. Marka maadaama DXY uu buy noo yahay, waxaan rajeyneynaa lacagtan GU iyo maaragtay iyo, magaranaysaa, EU ba inuu ayadana ay sell noo noqoto. Marka ayadana sidoo kale aniga analysiska waxaan ku sameeyaa weekly iyo 4 hour always, saasaan ku sameeyaa. Marka waxaan tegaynaa halkan. Halkaa markaa tagno, waxaan joognaa hadda lacagtan oo GU da ama GBP USD ama lacagta British pound iyo USD ayaan joognaa. Marka waxaan soo qaadanayaa Gann boxkan, waxaan saarayaa premium and discount. Marka aan saaro, waxaa aragnaa suuqan inuu joogo meel premium ah. Waxaa rabnaa inuu, waxaa laazima suuqan inuu discount yimaado. Marka halkan uu suuqan joogo, weekly aan joognaa, halkan uu suuqan joogo ma tahay meel uu suuqan kasoo laaban karo? Of course way tahay meel uu suuqani kasoo laaban karo. Sababtana waxaa waaye candlekaas oo order block ah, candlekan oo order block ah oo weekly order block ayaa inuu suuqa soo celiyo ayaa laga yaabaa. May, waa filaynaa laazim. Halkan waxaa ku jirta waxa la yiraahdo, sheeg, liquidity engineering waxa la yiraahdo ayaa halkan ku jirto. Marka haddii maaragtay waxaa la yiraahdo, sheeg, DXY na waxaan ku haysanaa liquidity engineering, oo haddii aan tagno 4 hourka, macnaha failure swing baa la dhahaa. Failure swing waa ii sheeg, waa highyaashan oo maaragtay fail garoobay, markasta soo laalaabanaya waay. Marka highyaashan in la cuno baan rajeyneynaa horta. Highyaashan oo dhan yaa macnaha meelahan highdaa oo dhan in la jebiyo ayaan rajeyneynaa oo sidaas loo jebiyo. DXY kusoo noqono, marka dib aan ugu laabano GU. Marka GU waxaa joognaa horta weekly. Markaan joogno Maxaa soo aragnay? Inay marka hore ay joogto meel premium ah. Kadibna maxaa soo aragnay? Inay maaragtay markii horeba ay ka trade garaysay meeshan oo fair value gap weekly ah, sida hadda ujeedaan, fair value gap weekly ah oo ay korkaas tagtay. Meeshaan xoogaa garanaysa aragtid in lasoo yar ixtiraamayo. Marka waa weekly, meeshaasna waa weekly fair value gap. Marka waxaan tegi doonaa 4 hour time. 4 hour markaa tagnana, 4 hour markaa tagnana, waxaan rajeyneynaa DXY GU inay maaragtay sell soo aado. Marka sell inay soo aado oo weliba meeshaan oo dhan halkan horta inay jabinayso, like shaki badan kuma jiro inay halkan jabinayso, laakiin halkan inay cuni doonto oo lowyaashaan oo dhan ay cuni doonto ayaan rajeyneynaa oo ay sell soo aadaba. Marka halahan hadduu yahay, of course halkan waxaa ah fair value gap, oo halkan waxaa ah fair value gap oo ma garanaysaa ii sheeg 4 hour ah ayaa halkan ah. Marka either way, ama waxay sameynaysaa inay ixtiraamto 4 hour kan sida DXY ba. Haddii DXY 4 hour-ka ay maaragtay fair value gapka ay xurmayso oo ay ma garanaysaa kasoo laabato, tanna way xurmeynaysaa fair value gapkan, oo macnaha halkaanayba ka noqonaysaa, macnaha halkaanay imaanaysaa, kadibna way ka noqonaysaa. Halkaanay saa u imaanaysaa, kadibna way ka noqonaysaa. Waa haddii ay DXY ixtiraamto, laakiin ma loo filayo inay sidaa dhacdo. Marka waxaan rajeyneynaa inay meelahan oo dhan soo qaato, isheeg, oo ilaa halahan ay tagto, adiga order blockyada meelahana garanaysaa inay mid tagto meelahan, inay kasoo laqo, inay asbuuca dambe tagto meelahan halahan, insha Allah waan rajeyn doonaa. Haddii kaloo ay taas dhicinna, waxaan rajeyneynaa inay ay timaado fair value gapkan, kadibna ay buy aado, waxaan oo dhan ay cunto. Saasaan rajeyneynaa, laakiin this is not high probability. Kaas korka ah ma rajeyneyno inay kor sii aado. Lacagtan waxaan rabnaa inay discount aado. Sidaa darteed waxaan ka rajeyneynaa asbuuca soo socda inay sell aado lacagta GU. Same thing marka la fiiriyo lacagta Euro USD, sidoo kale waxaan rajeyneynaa inay sell aado. Haa, isbuucii hore waa kaasaasaan ku analyze garaynay inay halkan timaado, kadibna ay buy aado. Marka waxaa aragtaan inaysan halkaan imaan, halkaan ma ogtahay waa kusoo dhawaatay, magarata, halkaasay ka noqotay, waxay tagtay halkaa kore. Marka waxaa aragnaa marka sidoo kale tanna waxaa ka rajeyneynaa inay soo sameyso, inkastoo si badan waxyaabo badan drawing ay ku jiraan. Lacagtana waxaan rajeyneynaa inay soo aado, sell inay soo aado. Marka ama fair value gapkaasi ixtiraamaysaa oo ay wax yaray kor aadaysaa, kadib markaasay hoos sii aadaysaa. Marka sidaasay u badan tahay inay sameyso. Marka lacagtan waa Euro USD, waxaan ka filanaa inay sell aado. GU waxaan ka filanaa inay sell aado. DXY na waxaan ka filaynaa inay buy aado, insha Allah. Marka analysiskeena waa halahaasaan ku joojinaynaa isbuuca. Waxaan arki doonaa insha Allah isbuuca soo socda iyo magaranaysaa analysiska xigay. Macsalaama.